Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan, iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii dollarna Kenya ay joogtay. Wixii umusha dan u ah ilmahana dan waa layi. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga ee booliska Kulbiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu u sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Sooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baaba'santahay. Waxaanu isla garanay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meelomaa naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna. Waanu ka tirsanaa, waanu nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas-uuliyiinta dhanna ay goosteen, waana isku raacnay. Waan ka baxay anugu.
Kusoo dhawow, Maxamed.
Waxaan kusoo dhaweynayaa abaaduulaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidanka iyo saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad, guutada koowaad, ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad ee C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysa, muddo badanna ka howlgelaya ciidanka. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aanu dulqaadanayne, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in maaragtay ciidankaas aan la midowno. Haddii maaragtay ciidankaa duruufaha uu 13 sano kusoo jiray inuuna kusii jiri karin baan yaan maaragtay isla qaadanay dhammaan siday mas-uuliyiintu sheegeen. Sidaasaanu ku wada qanacsannahay. Dhammaan ciidankana ay isku wada raacsan yihiin, kuna kalsoon yihiin, kuna qanacsan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan halka annaga kasii wadno, kana howlgalno cadowga. Sidii baan ugu taagannahay, sidii baan ula dagaalamaynaa, sidii baan maaragtay difaaci ugu jirnaa. Ma nihin annaga cadow Jubbaland, cadow kuma nihin. Wixii duulaanku aan ka difaacaynaa oo cadow ah. Dowladda federaalka ma aha cadow, cadow Jubbaland la dagaalamayana ma aha. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidankaba, waana soo dhaweynayaa fikirkaas aad iyo aad baan maaragtay mahadsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha xiga ciidanka.
Bismillah, magacaygu waxaa weeye Cabdinuur Haybe Cabdi Cali. Waxaan nahay guutada koowaad, ururkiisa koowaad, fulinta koowaad waxaan nahay. Marka waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay. Ciidan waxaan nahay hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland waxaan nahay. Annagu ciidan baan nahay. Ninka askariguna waa waajib qaata. Sargaalkii shalay uu xukumay yaa maanta weli xukuma. Amarka iyo amaamiirta uu siiyo unbaana qaadan. Anigu ma yihi cid kalena ma noqonin. Waxaan ahay sargaalkii shalay xukumay baa maanta weli sidii xukuma. Ciidankii aan xukumay baan weli xukumaa. Sidii baan u taagannahay. Waxaanu nahay oo yidhi waa dowladdii waanu ballaariyey ciidanka. Waxay tihiin federaal baa tihiin, xoogga dalkaad ka mid. Annagu kaasaanu qaadanay. Waxaanu u nahayna sida uu Afmadow u joogay xoogga dalka uu yahay.
Xaquuqdiisa ugu qaata inaan anna ugu qaato Kulbiyo. Ka jooga Dhoobley ee federaalka ee xaquuqdiisa qaata yaan rabnaa annaguna inaanu xaq u lehna inaan ugu qaadano federaalku noqdo. In yar baan idiin sheegahaya, ururka 40aad la dhahay baan anigu ka tirsanaan jiray. Ururkii dhanna isaga oo aniga marka xilligii Xamar la ii qaadahayay, ninkii ogaaba ugu ogaa ee hilibka laga soo bixinayay, yaan ururkii oo waxaan u tegay qaadan haya lambaradii federaalka. Anigana lambar federaal ahaan qaatay, maalintii baan la soo qaatay, maadaamaanu ka tirsanay ururkan aan horey uga tirsanaan jiray, saaxiibadana ay ahaayeen. 12 bilood baan halkan ku qaadanhayay oo lacagtiisu ii soo dhacay. Ayaga waan la joogi.
ذكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalku waa iska gaaban yahay, wakhtigiisuna waa gaaban yahay, dad badan baa fadhiya. Anigu waxaan ku ficnaan lahaa in marka ugu dambaysa uun kelmad dhah lay dhaho, laakiin haddii la isoo kiciyey waan tuuranayaa, dhowr xabaan meesha ka tuuranayaa. Marka hore Ilaahay aan ka cabsanno, Nabiga Moxamed aan ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Dadka haddii cabsida Ilaahay ay quluubtooda ku jirto ama ay ku xisaabtamaan, fi dunya walaakhira way ku guulaystaan. Madluumiin inaan nahay baan sheeganaynaa oo nala dulmay. Haddii Ilaahay inuu noo gargaaro baan rajaynaynaa. Ninka daalimka ducadiisa waa la aqbalaa baan. Intaa kadib anu saddex qodob baan kusoo koobayaa. Hadalku badnay waxba kuma leh, inkastoo uu fiicnaan lahaa waxa iga dhex guuxaya inaan codka iga bogto, laakiin waa soo gaabinayaa. Hadduu hadalku yacnaha maaragtay in la gaabiyo ku fiican yahay. Hal qodob waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha sharafta leh ee dalka xukuma, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa. Hal qodob baan leeyahay. Hal qodobna waxaan leeyahay dadka aan codkooda ku hadlahayo ee Jubbooyinka u dhashay ee ka soo jeedo Jubbooyinka. Hal qodobna waxaan weydiinayaa dowladdaan weydiinayaa, waa su-aal dowladda. Waxaan leeyahay guulayso madaxweyne, guulaysaan ku leenahay, maadaama Soomaalida waxay tiraa hadalow maxaa tartaa? Wuxuu yidhi nin dayoobayna dawga sidaan haleeshiiyaa, nin hurdana hurdadaan ka kiciyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii waddadii xaqa ahayd ee dhabta ahayd aad maanta aqoonsatay, garabkaagaan taaganahay. Allahuma dul cumrak wanawar qalbak. Waa kugu garab taaganahay adiga ra-iisul wasaarahaaga, guulayso. Taas madaxweynahaan leeyahay iyo xukuumaddiisa. Waxaan ku darayaa marka madaxweyne, ruuxa hadduu hadal wax anfacayo, waxaa loo hadlo waa inuu ruuxu wax ku anfaco hadalka. Xabadda waxaa loo samaystay xal. Markuu hadalku wax tari waayo, in xabadda wax lagu xalliyo baa loo samaystay. Khubaradii samaystay saasay u samaysatay. Waxaan doonayaa marka rajiimka fadhiya magaalada Kismaayo 14 sano intaa waa lala hadlayey. Isagu bareerihiisi wuu caddaystay oo wuxuu yidhi anu meyd baan la soo galay, meydna waa kaga baxayaa. Adigu raggii taageeray baad ahayd madaxweyne ee barnaamijkaa ku taageeray, laakiin maanta xigmad baa lagu socdaa iyo xukun eebbaha ee xaqow hiili. Adigaa waqaa xoog badnaan jiray timi. Annagu marka waa garab taagannahay dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Maalin dhoweyd baan kula hadlay, tallaabadii sharafta lahayd ee aan kula rabay waad qaaday ee dhammaystir. Waxaan la soconnaa maanta in ra-iisul wasaaruhu jooga Nairobi, James Swan ninka la yidhaaho oo Qaramada Midoobay u jooga meeshan inuu wada hadallo bilaabay oo rajiimkii uu yidhi hala ila hadlo. Waa dabin ka digtoonaadaan le, waa uga sii degaynaa dowladda. Anu waxaan ku hadlayaa codka Jubbooyinka dowladda, intaasaan le. Waxaan dowladda weydiinayaa oo su-aala mar labaad baan ku celinayaa, dowladda waa garab taagannahay, madaxweynaha annaga sharafta leh hor u socaan ku leh. Waxaan dowladda weydiinayaa, sharciga dowladda ama qaranku ku dhaqmo ma dad gaaruu qabtaa mise ummadda waa u simanta? Limaada Axmed Madoobe Kismaayo hadda inuu naga haysto sheeganayna? War golihii baarlamaankii buu nagu haystaa Axmed Madoobe. Waad arkaysay askartii iyo saraakiishii amniga sugaysay wuxuu shalay ku samaynhayey rag, waa arkaysay. Raggaasu sharciga ma qabta miyaa? Ma ilmo libaaxsan ka taabtaa mise dadkay la siman yihiin? Dowladdaan weydiinayaa taas. Hadda nin sarkaala dhaawac oo yaalla isbitaalka, nin baa ku tuntay, wuxuuna kula tuntay golihii baarlamaanka dhexdiisa. Dowladdu inay nooga soo jawaabtaan rabnaa qodobka halkaas. Qodobka saddexaad, hadalkii baa ila dheeraaday. Waxaa la yidhi iimaan laawihii mar haddaad og tahay asluub iyo wanaag inuusan ogolayn, arxan laawihii ajashaada raba looma arxame. Saasay ahayd 77-dii Abwaaniintii Soomaaliya ayaa samaysay heesta. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa dadka Jubbooyinka deganow. Maalin horena warkaa waani war dadka Jubbooyinka deganow, dad fara badan baa tihin. Deegaanka idinkaa iskalo, Ilaahay idin makeeyey. Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadl. War maanta fursad baad haysataane, fursaddaa ka faa'iida oo abeesada madaxa idinku duuban, maskan dilaaga ah ee suntiisu ka badan tahay 1500 oo kilogram, ruuxuu ku dhuftaba aan noolaanayn. Magaalada Kismaayo 706 13 ruux baa yuu ku dilay Axmed Madoobe. Dad waxaan arkaya Axmed Madoobe maanta lalama hadli kara leh. Dayuusnimo haddaad qaadato, Ilaahayna kuu gargaari maayo. Fursad baad maysataan maanta. Alwaqtu ka sayf, in lam taqdac fa inahu yaqdacka. Waxaan leenahay meeshaa waxa ka jira aan u midowno. Haddii suldaan jiro, hadduu ugaas jiro, aanu cidna ma salaamin. Dadka golaha meesha yimid waxaan ku hambalyaynayaa shirka dadka noo soo agaasimay, ha guulaystay. War maanta fursadda aan ka faa'iidaysano. Jiirta qabna dhakadeedaan saarana. Haddaan ka faa'iidaysan weyno, maskaa dilaaga wuu idin saaraan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.